Bulshada Somaliland ayaa hadal haysa xildhibaan sheegay in tuuladiisa oo lagu magacaabo Xaadh $500 oo doolarka Maraykanka ku tagto xabadda kiniinka ah ee xumad jebinta ah. Xildhibaankaasi oo ka doodaya hadalhaynta shacabkiisa oo qaarkood ay laba soo xidhiidheen, waxa uu ku faanay inaan mudanihii isaga ka horreeyey weligii cagta dhigin qasriga Somaliland looga taliyo, balse isagu rikoodhkaasi uu jebiyey. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina ula kulmay sidii horumar loo gaadhsiin lahaa deegaankiisa. Waa xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaanku qoraal kale oo uu kaga cabanayo siyaasiga Cusmaan Cumar Dool oo isna ka tirsan Waddani ayuu ku baahiyey boggiisa Facebook. Khadka teleefonka ayaan ku helay siyaasiga Cusmaan Cumar Dool, waxaanan weydiiyey tabashada xildhibaankan iyo waxa uu ku haysto.
Waxaa ka soo baxday dacufnimadiisa iyo mushkiladda dadka haysata ayaa, mushkiladda dalka ka jirta ayaa soo baxday. Dalka gaab weyn baa jira oo dadka u dhexeeya, waana takalifaysaba dalku inuu iska noqdo nidaam kalibikalisa. Waayo haddii la waayo laba dhinac oo check and balance, haddii la waayo dalka dhan gebigiisaba uu dalku dhinac quraa la lumaayo dalka, sida nimankaba ula lumay. Markaa xildhibaankan golahan ku jiro WhatsApp ayaa sawiradan lasoo dhigay, waxaana lagu sheegay inay yihiin sawirro imaka ah. Anna waan soo dhigo mar xisbigayga xaq baanu leeyahay siyaasadiisa iyo propagandadiisa. Markaa simbili waxay ahayd intuu soo qoro inuu yidhahdo sawirkan imaka maaha, waa beri hore, laakiin waa kii dee ciirta sayre taydha qubay, waa kii xisbigii yidhi qabyaalad baa xisbiga ku jirta oo Cabdiraxmaan Ciro arrimahaasaan isku seegnay, waana beentiisa, iskumay seegin. Waxay isku seegeen isagoo xijin kari waayey, isagoo xakamayn kari waayey calooshiisa iyo hungurigiisa. Hargeysa Washington ayanu London soo galay, dabadeed xildhibaannimadiisii baa ku filaan weyday. Waxaana jirtay horta waxaan dee waaban ka weydiiyey Facebook ee Khadar Guun oo xildhibaan aanu soo saarnay oo dee mabda ku tegey oo berigaa dee naga soo horjeedayba maxay markaanu dooranaynay aanu ogeyn inuu hoosta Kulmiye ka yahay. Markii uu Kulmiye galay dadkii usoo fadhiistay ee telefishinka ka maagee kacaayay buu ahaa, isagoo ku haysta maxaad wadan uga tagtay. Waxa weeyaan Wuxuu ku tegey.
Waay, waad mahadsantay. Waay, Cusmaanow, xildhibaankaasi dabcan qoraalka uu kaaga cabanayaa, wuxuu sheegayaa inaad adigu cayb badan tahay, isagoo si gaar adiga kuu bartilmaameedaya. Marar badan social mediaha iyo baraha bulshada waa lagu baahiyaa adigoo caytamaya. Miyaanu xildhibaanku run sheegaynin marka loo eego uu leeyahay waxaan doonayaa xisbigii inuu noqdo xisbi dadkii oo dhan soo wada jiitoon cid lagu dhaliilin?
Maanta cayda iyo lamaba kala yaqaano dhaliisha, caydana lafteeda misunderstand baa laga fahamsan yahay. Caydana waa la yaqaanaa waxay tahay, haddii cay sideeda loo maagayo isagaa caytamaya oo mabdii dadkii soo doortay iyo waxay ku doorteen isagaa iibiyey. Cayda taasaa la yidhaha markuu qofku qiyamkiisa ka sinaysto ee uu qofku jidhkiisa ka ganacsadaa la yidhaha cay loo yaqaanaa. Marka anigu cid ma caayo, dowladdu baan dhaliilaa. Dowladdana waxaan ku dhaliilayaa inay transparency iyo wax wada lahaanshihii ka tagtay, dimuqraadiyaddii ka tagtay, wax wada lahaanshihii dalka ka tagtay. Cid aan caaya ma jirto, wallay ka tiiyo bille, cid ma caayo, cidna waxba kama sheego adeer. Waxa weeyaan qofka
Aad baad
dhaliisha ayaa cay lagu sheegaa. Marka isagaa caytamay, isagaa caaya naftiisiibuu caaya oo yidhi kiniin baa reerkaygii ka maqan, deegaanada iyadii baan kiniin u doonay. Muu odhanin maalintii dhaweyto xisbigaa qabyaalo sameeyey. Isagoo xisbiga xildhibaan buu ka yahay, siyaasi maaha, isagoo xisbiga kuma jiro. Xildhibaannimo mudda baa lagu soo darto, qiyam baa lagu soo darto, wadani buu ka soo baxay. Cayda taasaa laydhaa. Isagaa caytamayo naftiisa weliba.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa, daawadayaal, xidhiidhyaha qaaradda Yurub ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cusmaan Cumar Dool. Aad baad u mahadsantahay, Cusmaan.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.